Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka heshiiska hordhaca ay gaareen iyo arrimaha ku saabsan magaalada Qasa iyo dhammaan Bariga Dhexe oo dhan oo arrimo xasaasi ay ka gaareen. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa weerarkan oo aada iyo aada u xanuun badan ayaa lagu qaaday ayaa leeyahay magaalada Kiev, oo waa arkaysaa muxunaha waxa ka yeeraya ujeedaa, oo waxa weeye weerar aada iyo aada u culus oo lagu qaaday magaalada Kiev ee wadanka Ukraine, oo Ruushka xalay aada iyo aada u burburiyey. Waxaa la sheegaya oo kale dhismayaal waaweyn oo ilaa saddex gaaraya oo ilaa ku dhawaad 90 qof ay ku jiraan ayaa ciidamada Israa'iil ku burburiyeen magaalada lagu magacaabo Qasa waqooyigooda, gaar ahaan aaga Jabaaliya iyo aageeda ayaa lagu burburiyey. Warbixino kooban ayaan ka hayaa, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa cunno xumi ka jidha magaalada Qasa. Magaalada Qasa waxaa ka jidha cunno xumi aada iyo aada u liidata. Dadku ma haysaa waxay cunaan, waxay cabaan, meel ay seexdaan. Waa cunno xumi, waa gaajo, waa amni la-aan, waa hoy la-aan, waa dil. Wax walba waa la isku diray reer Qasa ayuuna, saaxiibayaal, eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaan ku hormari doonaa go-aanka isla gaareen ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha cusub ee Mareykanka, ninka lagu magacaabo Donald J Trump, kuwaas oo ah niman u tashtay muslimiinta oo dhan. Warbixintan waxa ay sheegaysaa in lagu tashtay in magaalada Qasa iyo dhammaan dhulka ay sheeganayso Israel ayada gacanta loo gelayo. Waxa ay sheegeen oo kale in masaajidka Al Aqsa loo bedeli doono xurun cibaado oo Israa'iiliyiintu ay ku cibaadaystaan. Waxay kaloo ay ku tashteen in boondarada dhammaan soo galaa Qasa iyo aageeda gacanta loo geliyo Israa'iil, oo ciidan kale aan aysan meesha aaggaa soo marin. Oo macnaha waxay leeyihiin annaga ayaa warkeenu soconaya. Waa hadalkaas cad weeye, annaga hadalkeenaa soconaya, cid aan wax ka dhigaysana ma lahan, Carabna lama hadli kardho, dala kale lama hadli karaan, annaga ayaa taladeena lagu dhaqmay ayay leeyihiin Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wadankii xoogay ku haystaan, Carab ma hadlayso, ma buuqayso, cid ka furfuraysa ma lahan. Macnaha aada iyo aad baa loo yaaban yahay in Israa'iilna saas loo garab taagan yahay oo hadaladooda la cadaysanayo, halka Carabtana ay isha ay dabanayaan, isha bay Carabtii dabanayaan. Waa la yaaban yahay, waa laga yaaban yahay, oo waa dadkii o dhan baa la yaaba, caalamkii o dhan baa la yaaban. Walaalahood baa hoosada lagu cunayaa, lagu gumaadayaa, cuno uma geynayaan, shidaal uma geynayaan, waxba uma geynayaan. Xataa Israa'iil waxaa garab siinaya Carabta oo dhan. Waxaan ognahay in Israa'iil saliidda ay ku weerareyso ama shaalka ay ku weerareyso magaalada Qasa inay ka gateen Sacuudi Carabiya. Dhowaan waxaa ahayd markii ay Xamaas codsatay in Sacuudiga keliya ugu hiiliyo in saliidda Mareykanka iyo uu siinayo nimanka lagu magacaabo Israa'iil uu ka joojiyo, intaa keliya uu ku taageero Sacuudi Carabiya. Laakiin dheg jalaq looma siino, waxaas waa laga gudbayo, cidna jalaq uma siin. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Mareykanka iyo cusub iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu go-aankoodu wuxuu yahay in wax walba gacanta loo gasho nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiinta, oo dagaal aan meel looga bad lahayn oo cid ka dambaysa aan lahayn ay ku hayaan Qasa. Waxaa ognahay ilaa shalay ilaa daraad inay maalmo aada iyo aad u daran ay u ahayd nimanka lagu magacaabo isla Falastiiniyiintu, oo xerada Jabaaliya, waqooyiga Qasoo dhan in dhulka la simay. Waqooyiga Qasoo dhan waxaa lagu leeyahay ilaa bishan gudaheeda dad 5000 kor dhaaf ayaa ku dhintay. Xataa dad baa guryaha hoostooda ku jira oo macnaha aan laga soo saari waaye. Cagaf ma taalo, cid caawinaysa ma lahan, hay'adama joogaan, ayagoo dadka masaakiinta ayo gaajadu hayso. Macnaha awood xataa ay wax ku qaadi karaan baysan haynba, sababtoo ma cunaan, ma cabaan, maxay ku qaadaan? Marka waxaa leeyahay Falastiiniintu waxay ku jiraan arrintii ugu xumeyd abid. Marka waxaa eegi doonaayo kale waa maxay arinta Xamaas loo soo sheegayo iyo Khadar. Waxaa ogeyn in Reuters iyo nimanka lagu magacaabo CNN ay qorayeen Xamaas waa laga ceyrin doonaa, albaabada ayaa laiskugu dhufan doonaa Xarunta siyaasadeed ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxaa ogeyn TV-gii weynaa Aljasiira inuusan ka hadal arrintaas. Arrintaas Aljasiira kama hadal oo wuxuu soo xiganayay nimanka lagu magacaabo Reuters iyo CNN. Anagoo ognahay in war walba oo sugan in uu ku sugan yahay Aljaziira, oo Aljaziira xogaha ugu dambeeya caalamka iyo Bariga Dhexe aad ula socdaan, maadaama uu yahay TV aada u weyn, ka shacbiyad badan, wax walbana uga badan nimanka lagu magacaabo CNN iyo Reuters dhammaantoodba. Marka wuu xiganayaba, laakiin warkii ay sheegayeen Reuters iyo CNN xaqiiqadiis hadda soo baxaysaa. Waxaa leeyahay dalka Qatar markay Sabtidii joojiyeen daraad in haddii isku soo dhawaanshaha Israa'iil iyo Xamaas ay socon weyday inay ka baxeen, in ay dhexdhexaadinta ka baxeen. Marka waxaa leeyahay Khadar hadeertan waxa ay sheegaysaa, Khadar shactan ay sheegtay in xafiiska iyo dhammaan madaxda ku sugan Dooxa ee muxuu ahaa Xamaas in iska baxaan wadankooda. Warkii Reuters ay qorayeen, CNN cadaantiisa hadduu soo baxa, oo hadda TV weyna Aljazeera baa qoraya in amar la siiyey Xamaas, amarkaas oo aan shaacsanayn. Amarkaas muxuu noqon doonaa? Macnaha waxaa xaqiiqo ah in Mareykanka arintii uu furay Khadar ay ka dhabeeyeen, oo waxaa leeyahay waxaa dhagaha la isku laabi doonaa oo macnaha lasoo xiri doonaa xafiiskii siyaasadeedka ee magaalada Dooxa ay ku lahaayeen Xamaasiyiintu. Marka Xamaas waxaa leeyahay arrinkaa ku xun. Xamaas xagee u guuri doontaa madaxdeeda? Waxay ognahay madax badan hadeer ninka maamulaha qasoo dhan wuxuu joogaa banaanku jooga oo magaalada Dooxa ayuu joogaa. Madax badan ayaa joogta banaanka magaalada Qasa, marinka Qasa. Marka waxuu leeyahay oo laga fakarayaa meel ay ku haysteen nabad, wax walba ay sameynayeen, dad walba ay kula kulmayeen, furfurnayd, heshiis walba laga gaari karay Dooxa ahayd. Laakiin hadda haddii amiirkii Dooxa uu soo saaray in ay iska baxaan magaalada Dooxa wadanka Qatar, waxuu leeyahay Xamaas arrinkaas aad iyo aad iyo aad buu ugu xun yahay. Arrinku waa ku xun yahay runtiiyo lama xaqiri karo. Arrinku waa ku xumaanaya, sababtoo ah magaalo aad wax walba ku samaysanaysay in walaalaha ay ku dhahaan iska bax oo ay yeelaan amar shisheeye, galkaal ay noqdaan, waa macnaha waa wax Carabta iyo Khaliijka aad iyo aad iyo aad waayihii dambe ugu soo badanayay, in aysan macnaha aysan ka hadal wax walba uu furo ee reer galbeedku, sida Mareykanka hadduu ku dhaho sidaa sameeya ma ka diidayaan ayaa leeyahay nimankan Khaliijka lagu magacaabo ee culisi buurta Carabta. Marka waxaa laga fikirayaa hadeer xagebay u guuri doonaan haddii laga saaray magaalada Dooxa Xamaas. Waxaa la filayaa dhowr magaalo inay guuri doonaan, sida magaalada caasimadda ee Moscow, Ankara iyo Tehran. Inay saddexda magaalo u guuri doonaan ayaa la filayaa Xamaas, maadaama ay ognahay saameynta weyn ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay 80% inay u guuraan caasimadda Moscow ee wadanka Russia, maadaama ognahay siisanka ka jira magaalada Ankara uu yahay xoogaa khalkhal oo aysan amni badan oo aan wanaagsaneyn oo isku hadlay karin ka jiro. Halkan magaalada lagu magacaabo Tehranna ay tahay meel ay ka qaraabtaanba nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiintu, oo ay ku leeyihiin sirdoon aada iyo aada u badan. Sacuudiga looma ogola inay degaan Jidda, looma ogola inay degaan Dubai, looma ogola inay degaan Qaahira, looma ogola meelahan oo dhan looma ogola. Yaa Dooxa ay ku nagaayeenna waa iska baxeen. Laakiin waxaa laleeyahay Khadar, wadanka Khadar waxaa luminaysaa saameyn badan ay ku leedahay caalamka oo dhan, maadaama nimankan lagu magacaabo Xamaas ay ku sugnaayeen wadankooda oo ahaayeen kuwa u kala dabqaadayay Israa'iil iyo Xamaas, kuwa u kala dabqaaday ay ahaayeen Khadariyiintu. Waxay luminayaan maaliyay siyaasad aada iyo aada u weyn. Waxaan ognahay in shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Qatar uu sheegay inaysan soo saarin war sheegaya in ay dhammaan iska baxaan wadanka Qatar, oo albaabka ku yaala magaalada caasimadda ee Dooxa, oo ah albaabka keliya ee siyaasadeed ay leedahay Xamaas, albaabada laisku laabi doono. Waa uu beeniyey, waa uuna diiday in warkaas uu yahay war sugan. Laakiin hadda waxaa soo baxaya xaqiiqada warkaas. Kaasna wuxuu ahaa leeyahay war beer isku qarin buu ahaa, oo Xamaas waa loo sheegay inay iska baxaan magaalada caasimada ee Dooxa ee wadanka Qatar, oo arrinkoodu aada iyo aad ayuu u adag yahay. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa cunno xumo weyn ayaa laga soo sheegayaa magaalada Qasa.
Magaalada Qase ahayd ee intaas 2 milyan ku noolaayeen oo adiga 50,000 la dilay, 50,000 waa ku daayeen. Waxaa laga soo sheegayaa cunno xumo, gaajo aada iyo aada u weyn. Magaaladan waxaa afarta geesba waa laga xanima, afarta geesba gargaar uma gudbi karo. Waxaa leeyahay gargaarka waxa uu macnaha ku xaniban yahay borderka u dhexeeya, muxuu ahaa, Falastiin iyo Qasa iyo borderka udhexeeya oo wax yar isku jiraan dee, waxba iskuma jiraan baan leeyahay Qasa iyo borderka udhexeeya Masar. Intaas gaarashkaas ku xaniban yihiin ayagoo raashinkii. Israa'iilna waa diiday, Carabtii, caalamkii wax la hadlaya ma jiraan. Xataa nimankan Israel lagu magacaabo waxay diideen oo ku gacan seereen hay-addii UN oo kuwaasoo wax badan ka waday marinka Qasa, wayna ka diideen, wax walbay ka diideen. Marka waxaa lagu leeyahay cunno xumay, gaajo aada u xun ayaa ka jidha, waxayna gaadhay baa lagu leeyahay heerkii ugu sareysay ee cunno xumay ee kusoo wajahan ka timaada magaalada Qasa. Marka saaxiibayaal, warbixinteena ku saabsanaa caalamka oo dhan iyo in laga saarayo Xamaas magaalada Dooxa, arrinkii heshiiskii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhammaan warbixinada ku saabsanaa Bariga Dhexe o dhan waanaga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.